Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa Xaydar Fikis dabcan aalaba kusoo gudbiyo meeshan lacago aan isbuuca rabo inaan entry ka raadinayo oo aan yani rabo inaan entry qurux badan ka qaato dabcan. Waxaan filayaa in aad la socoteen lacagihii isbuucii dhaweyd iyo qaababkay u dhaqaaqeen. Qaarkood way dhaqaaqeen, badankood lacagihii aan isku share gariyay way dhaqaaqeen oo entry qurux badan bayna siiyeen dabcan. Qaarkood targetkay noo gaareen, qaarkood hadda way furan yihiin oo aniga hadda waan la socdaa. Marka waxaan rabaa insha Allah lacago kaloo update inaan siiyo dabcan oo aan isbuucan iyaguna aan gadiyay oo aan isbuucii hore diyaarsanayay dabcan oo aan meelo qurux badan ka sugayay wayna ii tageen dabcan. Lacagtan waxaan filayaa in aan isbuucii dhaweyd aan soo share gariyay dabcan oo lacag aad u qurux badan. Ilaa hadda waa la socdaa lacagtan. Ilaa waxaan ka sugayay waxa weye trendline-kan oo targetkayga koowaada. Haddii sii daysana waan arkayaa oo mar waliba trailing stop loss, yani stop loss baan samaynaya mar waliba dabcan. Lacag aad u qurux badan, saaid u qurux badan bay ahayd oo waa ujeedaan. Hadeerna waxay ordaysaa ilaa yaran adiga 1.3% ay ordaysaa dabcan. Dabcan muddo badan aan sugayay lacagtan, zaaid bayna u qurux badanta dabcan. Okay, saa yani isbuucan maxaan sugayaa? Isbuucan waxaan sugayaa lacago qurux badan iyaguna. Dabcan waan Telegramkayga kusoo sheergariyay qaarkood dabcan. Telegramkayga waxaad ka arkaysaan waxa waaye yani Instagramkayga dabcan oo aan yani hadhow ini ma taqaannaa halkan kusoo qori doono insha Allah. Qaybta bio-du yaallaa oo qaybta biolifeka qaybta ah buu yaallaa yani iyo isagoo maxaan dhahaa isagoo linkiya dabcan. Dabcan lacagtan lacagahan sugayo tan waa furan tahay, lacagtan waa ii furan tahay oo iyadana waa la socdaa. Lacagta DXY aan eegno dabcan, DXY iyo qaabkeeda. Dabcan DXY da jiho buy laga sugaya dabcan. Lacagtan jiho buy aan ka sugaya dabcan. Waa probable inay jihada buy ga tagto, kadibna ay double top soo samayso, kadibna ay soo dhacdo. Macquul in lacagtani ay halakan kasoo kala wareegto macquul, laakiin probableka ugu badan ee lacagta samayn karto waa qaabkan. Sidoo kale waxay samayn kartaa sidoo kale macquul in ay sideeda kusoo daadato macquul, laakiin anaga waxaan ka faa'iidaysanaa waxa weeye lacagtan Euro USD da baa iyada fursad noogu jirta anaga. So Euro USD dan waxaa noo xukuma lacagtan aan noo xukunto mobilkan dabcan. Probable qaabkanay samayn kartaa lacagtan DXY dabcan. Probable DX qaabkanay samayn kartaa. Macquul in ay halakan trendingku markaas uu yaal oo bartan uu hadda yaal in uu yani ay sidiisa kusoo jebiso oo ay all the way retrace bartan ka samayso dabcan, kadibna all the way ay sii daadato macquul. Mar waliba waa in aad update ahaataa, mar waliba waa in aad la socotaa suuqa dabcan. Laakiin probableka baa adiga mar waliba aad hubtaa 100% qaabku samayn karo, qaabku structure kugu saxmi karo. Euro USD iyaduna maxay samaynaysaa? Euro USD lacagaha badan waxay ahayd lacago badan oo aan yani entry ka siiyo dabcan. Zaid haddaad dib ugu laabatid yani videoyaashii hore, lacago badan xitaa halakan markasoo dhaqaaqaysay inaan entry fiican aan ka bixiyo dabcan, 140-ka pip aad qaadateen dabcan. Lacag aad u qurux badan usbuucyadii hore oo dhan aan update ka siinayay bay ahayd dabcan. Iyadana waxaan ka sugayaa qaab noocan oo kale ah inay samayso dabcan, in ay bartan ay lacagtani ka kala wareegto, kadibna ay barta aado qaabkay hadda uu yani forecastingka aan u sameeyey dabcan, qaabkaas oo kale aan ka sugaya insha Allah. Waayo haddii aad si kale kaa tuso waxa weeye lacagtani waxay ku jirtaa qaab head and shoulder ay ku jirtaa oo dabcan waad ujeedaa. Here is like headki waa kan or left shoulderkii iyo right shoulderkii dabcan. Laakiin annaga ma adeegsano head and shoulder, annaga structure aan adeegsanaa iyo weliba qaab dhismeed. Marka iyadana qaabkaasaan ka sugaya lacagtan insha Allah inay bartaas flag kasii samayso, kadibna ay all the way ay lacagtani sii dayso. Waa high probability lacagtani in ay sii dayn doonto insha Allah.
Macquul ma tahay in ay yani double topkan hoose soo doonato? Macquul way tahay, laakiin qaabkay bartan ku timaado insha Allah iyo qaabkay ku socotaad eegeysaa. Haddii correction ku socoto, waxaa laga yaabaa correction dheer inay gasho, halkan timaado, kadibna triple top, triple double bottom ay ka samayso, kadibna all the way lacagtaas ay jihada kala wareegto insha Allah. Iyadana isha ku hay ilaa ay gaarto trendlineka ama nine rule-kan. Haddaan overallkeena tuso lacagtan, overallkeeda waa kan lacagtan dabcan ay tegeyso halkaas, kadibna insha Allah in future ay bartaas qaab structure ay ku tegi doonto insha Allah. Dabcan iyadana insha Allah inaad isku daya inaad ka faa'iidaystaan insha Allah. Update-kana insha Allah waxaan soo geli doonaa waxaa waaye Instagram-kayga posti ama qaybta storyga insha Allah. Wax waliba ay samayso insha Allah ka faa'iidaysta, iskuna daya inaad ka faa'iidaystaan insha Allah. GBP NZD iyadoo lacagta kala sugaya waa tan GBP NZD. Iyadana overall structurekeedu waa kan, waa down in future, laakiin up waayo markii halkan timaado insha Allah. Laakiin hadda anigu maxaan beri ka sugaya lacagtan ama isbuucan soo socda maxaan rabaa inaan ka sugo lacagtan? Waxaan u badinayaa inaan soo dhigay maxaa la dhahaa YouTube-kayga. Dabcan lacagtaas ay side soo dhaqaaqday, dabcan ay soo jabsatay my trendlinekii, dabcan ku laabato structure weyn halkan iga siiso, kadibna all the way ay sii daadataan ka sugaya insha Allah. Lacag aad u qurux badan structure laga sugaya xaggan inay timaado dabcan iyadana insha Allah. Macquul way laaban kartaa oo double bottom waa soo samayn kartaa, laakiin structurekaas bedelaya mar waliba waa inaad update ku samaysatid oo dabcan aad isku daydid inaad set up ka raadisid dabcan. Lacagta kale aan sugayay waxaa ka mid ah lacagtan Eurocad lacagtay dhahaan iyaduna Eurocad lacagtay dhahaan lacag aad u qurux badan weeye. Isbuuciyadii dhaweyd oo dhan aan sugayay dabcan. Ujeedaa structure bay ku timi halkan, qaab structure double bottom hoose, double bottomkii mine double bottomkii soo jabsatay, qaab correction ay kusoo jabsatay dabcan. Waa ujeedaa laba taabasho inaan ka samaysay dabcan, taabasho saddexaad aan ka sugayno oo qaab structure ay ku timaado. Haddaad 15 minute time frame ka eegtid meeshan qaab structure kula wareegtibna all the way ay jihada bedelato, ay jihadeeda sii aado dabcan qaabkii ay u forecast gareysantay hadda insha Allah. Iyadana qaabka insha Allah iyadana ka suga lacagtan. Way sii degin kartaa trendlineka way tegi kartaa dabcan, qaabkay ku tagto correctionkay sii wadan kartaa dabcan. Iyadana waan ya insha Allah waan ka sugayaa. Macquul inay sidoo kale double bottom hoose timaado, xaggan hoose inay timaado, ay correction ka sii wadato. Laakiin haddii halkan aan ka helno structure ah ee yani kala wareejinaya plus confirmationskii oo ku qaadan jirta trade-ka, all the way lacagtaasi way bedelanaysaa ama way kala wareegaysaa. Okay, NZD USD iyadana waxaa u badinayaa in ay lacagtan ay la mid tahay oo ay si qurux badan iyaduna socoto dabcan. Waa ujeedaa laba taabashay samaysay, structure baan ka sugayaa keliya inay soo kala wareejiyaan heno, kadibna all the way aan jihada sellka u soo qaato dabcan. Iyadana oo zaaid ay qurux badan tahay, double top ay joogtaa dabcan, qaab correction ay ku tagtay structure ah insha Allah inay timaado nine rule-kan insha Allah iyadana waa laga rajeynayaa insha Allah. Haddii aad main time frame ka tagtid ama high time frame-kana waa ujeedaa lacagtan structure-keeda iyo qaab dhismeedkeeda zaidka u quruxda badan dabcan. Halkan markii maraysa lacagahan waan la soconay ilaa waagii entry aan ka raadinaynay dabcan. Waan ognahay inay tegi doonto halkaa in future ama halkan ay tegi doonto, waan ognahay oo ay lacagtani bartaa tegi doonto, waan ognahay si ay lacagtani balance u raadiso dabcan, si ay balance u raadiso. So lacagaha kale oo aan sugayo maxaa ka mid ah? Lacagtan ay dhahaan Euro NZD structurekeeda guud lacagtan haddaad eegtid dabcan waa qaab noocan oo kale ah. NZD CHF baan leeyahay, waayo waxay isku structure yihiin haddaad eegtid, yacni NZD USD bay isku structure yihiin, because lacagtan NZD baa horeysa, lacagtan NZD baa horeysa, so isku jiho waayo, waa ujeedaa isku structure buu yahay. Haddaad dib xitaa ugu laabatidba waa same structure, qaab dhismeed same ay leeyihiin, waa ujeedaa u badinayaa labada lacagood.
So muddo badan correlation way leeyihiin baa u badinaya, correlation way leeyihiin. Sidoo kale lacagtan maxaa laga sugayaa? Lacagtan NZD USD sell aan ka sugayay, lacagtanna waa in jiho sell iyadana laga sugaa. Okay, lacagtani dabcan impulsive ay ku dhaqaaqday, macquul 15 minute time frame-ka mini double top yar bay ka samaysay meeshan dabcan, oo aniga ma aan arkayn maanan qaadan isbuucii dhaweyd because iguma aysan jirin. Haddaan arkay in mini double bottom hoose ay ka samaysay dabcan, macquul in qaab correctiona loogu laabto dabcan, qaab noocan oo kale ah retest soo sameeyo, kadibna all the way wadaa kale ka kadibna all the way lacagtaas ay sii dhacdo down sii aado. Iyadana trendline-kan retest lagu sameeyo, this trendline retest lagu sameeyo insha Allah, kadibna all the way bartaa lacagtaas ka kala wareegto ay jihadaas jihadeedii kooxday ka sii aado. Iyadana entry insha Allah baan ka raadinayaa, oo iyadana lacagaha aan rabo inaan entry ka helay kamid tahay insha Allah. Euro NZD iyadana waa same la mid waaye, sell baa ka sugaya tan, lacagtanna up baan ka sugaya, oo lacagtan isbuucyadii hore oo dhanba labadan lacagood waxaan badinayaa inaan entry badan kasoo diray oo entry badan ka qaateen, lacag saa'id u qurux badan inay ahayd isbuucii hore iyo isbuucyadii hore aan soo dhaafnay. Dabcan intaa waliba dhama hoose joogtaa in all the way jiha aba laga sugayo lacagtan. Erj haddaan tagno ama dhinaca ugu dambeeya haddaan tagno, maxaan ka sugaynaa? Waxaan ka sugaynaa waxaa weeye structure-kan kala wareejin doona insha Allah aan ka sugaynaa lacagta. 15 minute time frame ka filter uga dhig, kadib all the way eeg qaab correction ay ku socotaa, three touch pattern within pattern aad u qurux badan iyadana uga jeedaa dabcan. Iyadana insha Allah ka faa'iidaysta lacagahan, waa lacaga aad u qurux badan. Goldiga iyadana isbuucii dhaweyd baa u badan inaan soo diray, iyadana jihoba ayaa laga sugaya, iyadana qaabkaas bay u forecast garsan tahay aniga. So waad ujeedaa dabcan forecastingka qaabku yahay dabcan structure aan ka sugayaa, all the way structure bay ku timi double bottomka hoose si qurux badan, expanding bay ku jirtaa oo expanding ay samayso waxa laba taabasho, taabasho saddexaad baa laga sugayaa, waa inay doonataa taabashada saddexaad, so si structure uu u hagaago dabcan. Waa kaasaa saa'idka u quruxda badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan dhammaantiin insha Allah. Lacagtan isbuucii dhaweyd baan qaatay dabcan, levelka markii baan kasoo qaatay roshada halkaas. This ay samaysay wax la dhaho double top koowaad ay soo dhacday lacagtan, ay ku laabatay qaab correction ay tagtay, mini double top samaysay, kadibna all the way soo jebintaasaa ka qaatay, laakiin way igu laabatay dabcan, way i saartay. The 15 minute time frame ka tagtid, here is correction, so this correction kaas igu saartay. So waa iska dareemayeen large flag ay sameynayso, large flag ay samayso dabcan. Halkan uga jeedaa wax la dhaho here aan u badinayaa in isbuucii dhawaad aan soo diray, all the way waa lasoo daatay, retrace baa lagu samayn doonaa, kadibna all the way waa la daadan doonaa. Oo jihadaas ilaa trendline-kan hoose la buuxsanayo nine rollka ama trendline-kan qaabka lagu tago aan arkin dabcan. Iyadana lacagtan waa lacag aad u qurux badan, iyadana insha Allah ha laga faa'iidaysto oo lacag entry ku jira waaye iyadana. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan dhammaan lacagaha aan inii forecasting gareeyey dabcan. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa insha Allah mar walba inaan update ka siiyo haddii lacagahaasi ay qaabka aan doonayno ama setupska noo ah ay sameeyaan, kadibna entry wanaagsan anagoo ku kalsoonaan ka heli doono insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad sii share gareyn doontaan intiina aragtay, intiina dadka kale oo arkinna insha Allah ay gaari doonto dabcan, aad ka faa'iidaysan doontaan lacagahaas saaidka u quruxda badan oo aan laabashada iyo waxaasba lahayn, oo dabcan si qurux badan u daadan doonto. Haddaad dib ugu laabatid lacagihii hore, dib u eeg, badankood meeshii aan u tilmaamay aadeen dabcan. Badankeed waxaan rajeynayaa inaad ka qaadateen entry qurux badan dabcan sida anigoo kale. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah. Wixii sadabisna insha Allah xagga Instagramkan insha Allah soo post garaynaya insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Share gareeya, subscribe kana saara insha Allah si asxaab badan ay u gaarto ayna uga faa'iidaystaan insha Allah.